Jawaabi kartaa saan waxay tahay 12 sano sidee baa dowladlaan u nooshiin buu yidhi. Waa 2002dii. Marka waxaan ku idhi, haddaad Carab asala tahay, jawaab dhow waan ku siinayaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Quraysh Ilaahay subxana wa tacaala bilaash oogama soo saarin Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen iyagoo jaahiliina. Markuu nebigu yimidna wuu taam yeelay. Ogaada, Carabi in badan way ka tagtay dhaqankaas, laakiin Soomaalidu ku dambeeya. Geesinimadaa ka mida, deeqsinimadaa ka mida, qofku inuu casiis yahaa ka mida, qaraab xidhiidhintaa ka mida. Adigu adoon iska yeelyeelaynin ayaad 15 sifo oo ummadahaasi ay jaahilina ku lahaayeen, Islaamkuna u xoojiyey, yaa weli baaqi kugu ah. Walidaalika annagoo Afrikaan ah xagga midabka ayaa ummaddan Carbeedi inaga jeceshahay dadka kaleeto, laakiin weligiin ma is weydiiseen waayo waxa ay ka tageen oo wanaag badan oo dhaqana ayaa Soomaalida baaqi ku ah. Ma rabo wakhtiga inaan dheereeyo, nuqaad baan raba inaan ka dhigo. Nuqdada igu muhiimsan waxay tahay, war kow iyo laba ma joogto, faanole fari kama qodna. Luqadeennu waa dayacan tahay. Luqa alcarabiya waa loo khidmay, laakiin Soomaaliga looma khidmaynin. Haddaa bilow iyo war hala ilaaliyo aan ku jirnaa. Goormeed u malaynaysaan in aan wax ka qori doonno fiqhu luqa Soomaaliya, fiqiga ay leedahay luqada Soomaaliga? Waa yar tahay. Teebaa asala, tee la xujaysanayaa, maxaa cuyuub ahoo ceeb ahoo ay leedahay, imisaa ziyaado lagu daray, imisaa laga nuqsaamiyey? Waa hawl u baahan sideeda. Inta dadaashay aad baan uga mahad celinayaa, oo ninka odayga ah oo waayeelka ah oo waalidka ah oo in badan kusoo jiray dhaqanka Soomaalida, kitaabkaas uu qoray waa uga mahad celinaynaa. Kulligeenna saasaana looga rabaa inaan luuqadeenna u khidmayno, dadkeenna u khidmayno, oo aynu ku dadaalno dhaqankeenna wanaagsan, in aan in badan ku dheganaano, aynan ka tegin dhaqan aad iyo aad u sharaf badan. Aad baad mahadsantihiin.